أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee Suurat Alcankabuut. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waibraahiima wa arsalnaa, waanu dirnay, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ama wadkur, xus oo ka sheekay rasuulka Ilaahayow, Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, id waqtigii qaala uu u yidhi liqowmih, tolkiis uu u yidhi, ucbudullaah, Allah keliya caabuda subxaanahu wa tacaala, wattaquuh, Ilaahayna ka cabsada oo macaasidiisa iska ilaaliya oo ciqaabkiisa ka gaashaanta oo ka dhowrsada. Daalikum, inaad Ilaahay keligiis caabudaan, Allahna keligii aad ka cabsataan, ayaa khayrun idin khayr badan oo khayrku idinku jira, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin dadow, taclamuun, kuwa wax ogo wax garanaya haddaad tihiin, walle sidaasaa khayrku idinku jiraa inaad Ilaahay keliya caabudaan, Allahna aad ka cabsataan. Inamaa tacbuduuna, inamaa kii tacbuduuna aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, awthaanan, asnaam weeye. Waxaad Ilaahay ka sokow aada caabudaysaan subxaanahu wa tacaala. Waa maada markii mawsuulaba aynu ka dhigno. Inamaakii tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah ka sokow, awthaanan, asnaam weeye. Waxyaalaha la qorqoro oo la sameeyo oo wax loo ekaysiiyo ama xayawaan ama dad ayaa awthaan la yidhahda. Waa jamcu wathan. Waxaad caabudaysaan waxa weye. Wa takhluquuna, waxaad been abuuranaysaan, ifkan, been abuur ayaad abuuranaysaan. Waxaan cibaado mudnayn oo wax jira aan ahayn ayaad leedihiin cibaaday mudan yihiinoo haddii la caabudo waxbaa laga helayaa. Waa ka ee dad ka caqli xun ma jiraan dadka waxay gacantooda ku samaysteen Ilaah ka dhiganaya subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah ka sokow waxaad caabudaysaan, Allah ka sokow kuwaad caabudaysaan, laa yamlikuuna, idiinma hantaan oo idiinma hayaan, lakum idinka, risqan, wax risiqa idiinma haya. Bini aadamku adduunkan wuxuu ka fikiro waxaa ugu horeeya maxaad cunaysaa, yaase kuu haya. Waa ka kuwaas haba yaraatee wax risiqa idinma hayaan baa Ilaahay, idinma biili karaa. Ina aladiina kuwa tacbuduuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, Allah ka sokow, laa yamlikuuna, idiinma hantaan oo idiinma hayaan, idinmana siin karaan, lakum idinka, risqan, risqi idinma siin karaan. Ee fabtaguu, dalba, cinda Allah, Allah agtiisa ka dalba, alrisqa, risqiga Ilaahay agtiisa ka dalba. Macnaha risqiga Ilaahay baa idiin haya, Ilaahay baa idin arsuqayahe, Ilaahay agtiisa ka dalba oo wacbuduuh, Allahna caabuda subxaanahu wa tacaala. Waynu arkaynaaye wax allaale waxaan risqi ku nool lahay Ilaahay baa inoo soo dejinaya. Roobka ayaa sababta ugu horeysa ah, xoolihii, beerihii, biyihii, wax kastoo aynu cunayno ama cabayno xaggee ka yimaadeen? Ilaahay baa inoo abuuray subxaanahu wa tacaala. Wacbuduuh, Allaha keliyana caabuda. Risqa meel kale ha ka raadinin eh, horta Ilaahay agtiisa ka dalba oo Ilaahay weydiista, Allaha keliyana caabuda. Dabadeedna washkuruu lah, Ilaahay u shukri naqa oo risqiga Ilaahay idin siiyey iyo nicmada Ilaahay idin siiyey Ilaahay uga shukri naqa subxaanahu wa tacaala. Shukri naqu wuxuu noqonayaa ugu horeyn in Ilaahay loo aqoonsado nicmada Ilaahay uu ku siiyey, oo aad tidhahd Ilaahay oo adaa i siiyey. Mar haddaad tidhaahdid aw baa keenay ama xaggay ka timid ama maxaan ku idhahda xaggaa laga keenay, waa kuu dhammaatay wey.
Marka labaad, nicmada qofka Ilaahay uu siiyey waa inuu u adeegsadaa Ilaahay daacadiis, waa inuu Ilaahay kaga cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira, waataynu soo mar wixii adduunkan Ilaahay uu ku siiyo daarta aakhiro ugu horeyn ku dalabo, ku raadi. Ilayhi Allah xaggiisa uun baana turjacuun laydiin soo celinayaa dadow. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan gaaloy, faqad xaqiiqe eh kadaba waxaa beeniyey rusushii hadda ka hor Ilaahay uu soo diray, umamun ummado badan ayaa beeniyey oo min qablikum idinka horreeyey. Haddaad beenisaan Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama warkiiba waxaa wataba Nebiyullaahi Ibraahim oo qoomkiisu la hadlaya, haddaad xaqa beenisaan ummado badanoo idinka horreeyey ayaa rusushii Ilaahay beeniyey, dabadeedna kuwii beeniyey waa la halaajiyey ayaa meesha kugu jidha. Wamaa cala arasuuli, rasuulka korkiisana sideedaba ma aha ila albalaaqu gaarsiintii almubiinu oo caddayd mooye, wax kaloo isaga saarana ma jiraan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka xaqa inuu caddeeyo wey, amaa dadka qalbigooda iimaanka inuu geliyo, daacada Ilaahay inuu ku khasbo, arrintaa isaga uma taal, xaqa uuna ha sheego isagu. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma ahan ila albalaaqu gaarsiintii mooye wax kale almubiinu oo cadday. Awalam yarow, ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn dadkii, kayfa sida yubdiu allaahu, Allah uu u bilaabayo alkhalqa abuurta, sida marka hore wax walba abuurtiisa Ilaahay u bilaabayo, war ma waanay ku cibro qaadanayn. Uma dabadeedna yuciiduh, dabadeedna wixii marka uu dhinto Ilaahay mar kale uu soo noolaynayo, mar kale uu soo celinayo. Awalam yarow, dadkii mawaanay ku cibro qaadanay, kayfa sida yubdiu allah, Allah uu bilaabayo alkhalqa abuurta. Adduunkan wax kastoo ka jira iyo wax kastoo lagu soo kordhiyo asal ahaan Ilaahay baa abuuray. Bini aadamku heer kastoo teknolojiyada ka gaaraan iyo cilmiga adduunka, hal atam adduunka kuma soo dari karaa. Wixii Ilaahay uu abuuray ayuunbay hadba sii isugu geynayaan, hadba sii isugu darayaan, hadba sii u adeegsanayaan, laakiin haba yaraat wax iyagu ay keeneen ma jidho. Asal ahaan marka abuurta Ilaahay baa bilaaba subxaanahu wa tacaala. Waxa kombyuutar iyo dayax gacmeed iyo bilaayo la wado, wixii Ilaahay abuuray weeye asal ahaan, ayuunbaa wax kan la isaga geeye keliya, hadba intii dadka Ilaahay uu ka fahansiiyo subxaanahu wa tacaala. Uma yuciiduhu, dabadeedna waxaas markay dhintaan aakhiro Ilaahay baa soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaha abuurta hore may u deliishadaan celinta dambe Ilaahay inay u fududahay. Ina daalika arrintaas inuu marka horena wax abuuro, wuxuu abuuray hadday dhintaan mar labaad uu soo noolayo, cala Allaahi Allah korkiisa yasiirun mid u fudud weeye, u sahlan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay oo mar kale dadkii waxaa ku tidhaahdaa siiruu safra oo ku socda fil ard arlada dhexdeeda ku socda ku safra, oo fanduruu bal eega oo kuwaana qaata kayfa sidii bada'a Allah uu bilaabay alkhalqa abuuritaanka. Waxaa la yidhahdaa qofaan dhul marin dhaaya ma leh. Qofka hadduu socdo taariikh buu arkaya, wax badan buu arkaya, makhluuqaad kala duwanoo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ayuu arkaya, dhulal iyo bado iyo adduun kala bedelan buu arkaya. Cibro qaadasho weyn baa ku sugan. Fanduruu bal eega kayfa sida badaa u bilaabay Allah alkhalqa abuurta iyo abuuritaanka marka horeba. Uma dabadeedna Allaahu Allah ayaa mar kale yunshi'u soo bilaabaya, soo abuuraya annash'ata abuurtii alaakhirata ee dambaysay. Abuurta dambana sida marka horeba khalqi Ilaahay u bilaabay, Ilaahay baa mar kale soo amaamudaya oo soo bilaabaya. Uma dabadeedna Allaahu Allah yunshi'u isagaa soo amaamudaya oo soo abuuraya oo soo bilaabaya annashata abuurta alaakhirata ee dambe. Ina Allaha Allah calaa kulli shayin shay walba qadiirun, Allah uu awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Yucadibu Allah wuu cadaabaa man yashaau ciddii uu doono bicadlih, cadaaladiisu Ilaahay ku cadaaba kadib ciddaas markii dulmi gashay. Wayarxamu Allah waa u naxariistaa man yashaau ciddii uu doonana bifadlih, Ilaahay fadligiisa naxariistiisa ayaa Ilaahay ugu naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Qof camalkiisu jannada uu gooyo iyo Ilaahay naxariistiisa ma jire eh, fadli Ilaahay ayaa jannada lagu helaya. Wuxuun yar baa laynoo diray, markaasaa wax weyn Ilaahayna ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi Allah xaggiisa uun baana dadow tuqlabuun laydin gadoominayaayo, laydin laabayaa maalinta qiyaamada oo Ilaahay hortiisa macnaha laydin geynaya. Wa ilayhi Allah xaggiisa uunbaa Tuqlabuun, laydiin gedinayaayo aada u laabanaysa. Wamaa antum idinkuma tihdin dadow bimucjiziina, ay bimucjiziina Allah, Allah kuwa kaga fikanaya oo ku cajsi gelinaya, fil ardi, arlada dhexdeeda, walaa fi samaa, iyo samadaba. Aayaddaa markay soo degtay bini aadan cirka maraa ma jirin, laakiin maanta waxaynu arkayna cirkaa la maraya, intaasoo malaayiin baa maalin walba maraya. Marka mararka qaarkood in la yidhaahdo war dadka hadday cirkaba aadeenbaba xaggee Ilaahay ku cadaabaya, waatan jawaabteeda. Cir iyo dhul meel Ilaahay laga fikanayaa ma jidho. Weligaaba dayax gacmeed iyo sayruuq raac, meel kasta Ilaahay baa xukuma. Makhluuqii Ilaahay uu abuuray iyo dhulkii Ilaahay abuuray iyo hawadiisii weeyaho, meelna looma carari karo. Wamaa antum idinku ma tihdin dadow bimucjiziina Allah, Allah kuwa cajsi gelinaya, fi lardi, arlada, walaa fi samaa, iyo samada midna. Wamaa lakum idinma sugnaanin min duuni illaahi, Allah ka sokow dadow ma lihidi, min waliyin, cid xigta idiin noqota oo idiin naxda oo wax idiin tarta ma lihidi, walaa nasiir, cid idiin hiiliso idiin gargaartana Ilaahay ka sokow ma lihidi. Qofkii xigtanimo raba, gargaar qofkii raba, Allah keliya ha weydiisto, meelaan waxba aanay jirin yaanu wejiga ku diirin waqtiga aanu ku dhumin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaaloobay, wa liqaa'ih, iyo Allah la kulankiisa. Ilaahay aayaadkiisa kuwa Qur'aanka iyo waxyiga ayaa uga horeeya, aayaadka kowniga ah oo adduunkan Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala, kuwaan u daliishanayn Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa ayaa iyaguna soo gelayaho, Ilaahay aayaadkiisa ku kufrinaya. Waxaa makhluuqaada qof arkayaho haddana odhanaya waxaas wax abuuray ma aqaan ama isagaa iska yimid, waxa weeye waa qof aan caqli lahayn. Wa liqaa'ih, iyo Ilaahay la kulankiisa maalinta qiyaame Ilaahay lagula kulmayo, kuwa diiday oo ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas ya-isuu waxay quusteen min raxmatii, naxariisteyda waa ka quusteen baa Ilahay yidhi subxaana wa taala. Naxariis Ilaahay kama rajo qabaan mar haddii Qur'aankii iyo aayaadka kownigaah ay inkireen, qiyaame dhicitaankeeda hadday inkireen iyo Ilahay inay la kulmayaan, naxariista Ilahay kuwaas waa ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badanoo xanuujinaya. Famaa kaana jawaaba qowmih, culimmadu waxay isweydiiyeen warkii ka soo bilowday wain tukadibuu faqad kadaba umamun min qablikum ilaa ku dhammaaday aayaddan wa ulaa'ika lahum cadaabun aliim, warkaa yaa wata? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim baa warkii wata calayhi salaatu wasalaam, oo ilaahay waagaas qoomkiisii sidaa ku wacdinayay, hadalladaa kula hadlayay. Qolana waxay tihi maya, warkaas ee Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wataho, waa waxyigii toos Ilaahay ugu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmih, qoomkii Nebiyullaahi Ibraahim jawaabtoodii ma noqon waxaasoo wacdiya hadduu mariyey, ilaa an qaaluu, ay ilaa qowluhum, inay yidhaahdeen mooye wax kale ma noqon. Jawaaba khabarkii kaana hormaray bay ahayd, isimkii halkaasuu dhacay, ilaa an qaaluu ay ilaa qowluh. Markii nebigu wax badan sidaa u wacdiyey, meel kasta uu wax ka tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, jawaabtoodii ma noqon inay yidhaahdaan mooye uqtuluuhu, war ninka dila bay yidhaahdeen, aw xariquuhu, ama guba bay yidhaahdeen. Labadaasi markii hore isku khilaafay, ma gubnaa oo dab miyaynu ku shidnaa mase waa dilaa? Markii dambe waxaa xoog batay qoladii tiri ha la gubo. Waa kaa Allah wuxuu yidhi fa anjaahu Allah, Allah wuxuu ka badbaadiyey min annaari, dabkii ay ku gubeen ayaa Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dab aada u weyn adduunka weligii aan laga shidin ayay shideen baa layidhi. Muddo dhan ayaa dabka waxa lagu shidayo ay ururinayeen, markii dambena waa holciyeen, dabeedna nebigii bay ku tuureen calayhi salaatu wasalaam. Xargihii ay ku xirxireen keliya ayaa ka gubtay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Dabka awoodda wax ku gubo Ilaahay baa u yeelay, isagu iskama wato. Awooddii baa waxaa la yidhi xagga iska dhig xoogaa bes, weliba intaa loogama harine nabadgeli baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaan sidaa la odhan lahayn qabow buu u dhiman lahaa baa la yidhi. Allah wuxuu yidhi inna fii daalik, arrintaa waxaa ku sugan Sida qoomkiisii nebiga ay dhagarta ay ugu degeen inay dilaan ama ay gubaan, iyo sida ay markii dambe inay gubaan isugu dayeen, iyo sida Ilaahay u badbaadiyey. La aayaatin, cibrooyin baa ugu sugan, liqowmin qolo yu'minuun oo rumaynaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigii mar kale calayhi salaatu wasalaam: inama itakhartum, waxaad yeelateen, min duuni illaahi, Allah ka sokow, awthaanan, asnaam ayaad waxaad ka dhigateen aaliha, ilaahyo ayaad ka dhigateen. Oo markaa ittakhada labadeeda mafcuul midna laga dhigo awthaanan, kii labaadna laga dhigo aaliha. Culimada qaarkood maadaa hore ayayba mawsuulo ka dhigeenoo inama itakhartum ay inamaa itakhartumuuhu min duuni illaahi awthaanan, waxaad yeelateen Ilaahay ka sokow aad caabudaysaan awthaanan, asnaam wey. Maxaadna u caabudaysaa? Mawaddata baynikum, kalgacayl dhexdiinna ahaaday darteed. Mawaddatan baynakumna waa la akhriya, macnuhu waa isu tegayaa. Waxaadna Ilaahay ka sokow asnaamta aad u caabudaysaan mawaddata baynikum, kalgacayl dhexdiinna ahaaday oo fil xayaati, nolosha adduunyada aad isku jeceshihiin, addunyaa ee dhow. Macnaha waxaa idinku xambaaray oo Ilaahay ka sokow waxaad u caabudaysaan idinkaa isku jecel oo isku raba oo isku xiran. Waana sidaasoo dadka intii isku baadil ahba oo Ilaahay keyrkiis waxaan ahayn wada caabudaba waa isjecel yihiin, naftay isu hurayaan, mararka qaarkood waxbay istarayaan oo waxay leeyihiin haddaynu waxa kan ka tagno haddee waa kala tegaynaa oo laisu imaan mayo. Marka awga halkaas ka muuqda iyo dhagaxaas ama wadaadka halkaa ku duugan waa inuu isugu nimaadnaa siyaaradiisa, haddii kale waa la kala tegayo. Aniga rag baa igula dooday, haddaanaan qabriga isugu tegin oo siyaarada aanaan geyn oo halkaa lagu shirin, wax isu imaanayaa ma jiraan. Mag la isugu imaan mayo, tala la isugu imaan mayo. War meesha waa la isugu tagaa. War dhulka Ilaahay ma meesha keliya ayaa talada Ilaahay ku aqbala? Intaasoo meelood kuma samaysan kartaan. Allah mustacaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaad isku rabtaan uma jeedo, yaana laga fahmin dadkaas inay dadkaa hore la mid yihiin. La mid ma aha, laakiin jahli iyo khalad baa ku jira. Arrintaasi shirki bay keeni kartaa. Waa khatar marka la moodo wadaadka halkaa ku jira nafac iyo dur inuu leeyahay oo dadka wax tarayo ama wax yeelayo dadka nool. Arrintaasi khatar bay dadkaa gelin kartaa. Qofkii sidaa aaminana isagaaba tegey oo cadceedsaday, cidna yuusan eedayn haddii la shirki baad ku dhacday. Laakiin dadka badankoodu jahli baa waxa kan ku xambaaraya, lur iyo nafcana qaarkood inta badan maba aaminsanaba. Laakiin waxaas awowayaal baa laga dhaxlayo, lama dayn karaa laleeyahay. Allah mustacaan. Mawadata baynikum, isjacayl dhexdiinna ah aada isjeceshihiin iyo xiriirkiina inaad ilaalisaan ayaana aad u samaynaysaan waxaas fil xayaati, nolosha adduunya ee dhow. Laakiin aakhira marka la tago maxaa dhacaya? Suma dabadeedna yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, yakfuru wuu ku kufrinaya, bacdukum gabalkiin, bibacdin, gabalkii kaleu ku kufrinaya. Qoloba qolada kale hiifaysaa, inkaar idinku dhacday, meel daran baad noo hogaamiseen, wax daran baadna fadheen. Alakhilaa yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Lakala teg maalintaas. Uma dabadeedna adduunka haddii xumaanta la isku jeclaa iyo shirkiga la isku rabay iyo wixii Ilaahay xarimay la isku watay, yowma alqiyaama, qiyaamada maalintay dhacdo, yakfuru wuu kufrinaya, bacdukum gabalkiin, bibacdin, gabalkii kaleu ku kufrinaya. Wayalcanu wuxuu lacnadaya, bacdukum gabalkiin, bacdan, gabalkii kaleu lacnadaya, habaaraya, inkaaraha kugu dhacda buu leeyahay iyo naxariista Ilaahay lagaa dheeray. Allah wuxuu yidhi: wama'waakum, dhammaantiin ama ishiif ama ishiifinina meesha aad ku damaynaysaan oo hoygiina ahaanaysa ugu dambaynta annaaru, naartii wey. Wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min naasiriin, Ilaahay ka sokow cid idiin gargaarto naarta idinka dhicinaysana ma jidho. Allah wuxuu yidhi: fa aamana, waxaa rumeeyey, lahu, Nabiyullaahi Ibraahim, Luutun, Nabiyullaahi Luut baa rumeeyey. Intuu Ciraaq joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam wax rumeeyey waxaa jiray Nabiyullaahi Luut keliya, xaaskiisii Saarana culimmadu waa ku daraa. Haddana ambiyada Ilaahay kuwa ugu fadliga badan buu ku jiraa. Maxaa lagu raaci waaye oo reer Ciraaq kuu raaci waaye? Cidima oran.
Lana oran maayo. Xilkii isagu waa gutay, intaasoo imtixaan weliba isagoo la mariyey. Wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Ibraahim: innii anigu muhaajirun mid haajiraya baan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan u haajirayaa. Meeshii macnaha Ilaahay ifaray inaan u haajiro ayaan u haajirayaa. Markii nimankii dabkooda Ilaahay uu ka badbaadiyey, wuu soo dhaqaaqay. Nabiyullaahi Luut ayaa soo raacay. Shaam haddii la soo gaaray oo Saduum la soo gaaray, nabiyullaahi Luut Ilaahay qoladii nimanka halkaa deganaa ayaa Ilaahay nebi uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabiyullahi Ibraahim waa gudbay. Markii dambena Shaam waa isagii saldhigtay. Halkaas Khaliil ayaa la yihahda magaaladii uu deganaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi: innii anigu muhaajiru mid hijroonaya baan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa ayaanu hijroonayaayo, macnaha meeshii Ilaahay faray inuu hijroodo. Innahu Allah huwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye, alxakiimu oo xikmadda badan. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay, lahu liIbraahiim Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, isagaa dhalay, waa wiilkiisii. Wa Yacquuba, waana Isxaaq. Waa kaas markii Ilaahay dartii uga tegey qoomkiisa iyo aabbihiis, Ilaahay wuxuu ugu bedelay rag weliba wada ambiye ah. Qofkii Ilaahay dartii wax uga taga, wax ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedela. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, nabiyullahi Ibraahim duriyadiisii waxaanu yeelnay, annubuwata, nebinimadii, waalkitaaba, iyo kutubihii la soo dejiyey. Markaa ka gadaal intaasaa Ilaahay ugu abaalguday dhammaan ambiyadii lasoo saaray. Ayaantaas kadib Ilaahay wuxuu ka soo saaray nabiyullaahi Ibraahim duriyadiis. Xataa nabiyullaahi Ciise hooyadiis haddee reer Bani Israiil bay ahaydoo Yacquub bay ka farcantay. Wa aataynaahu waxaanu siinay, ajrahu abaalkiisii. Kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhanna, afartii kitaababa ee waxaa lagu soo dejiyey duriyadiisi, Zabuur iyo Towraad iyo Injiil iyo Qur-aankaba. Wa aataynaahu waxaanu siinay nabiyullaahi Ibraahim ajrahu abaalkiisii baanu siinay, fi dunyaa, adduunyada abaal baa Ilaahay siiyey. Caruur awlaad ah oo ambiyaa baa Ilaahay ugu deeqay. Magac wanaagsan ayaa dadka Ilaahay u dhex dhigayo. Qolo walba waxay tidhaahdaa diinta iyadoo haysti annaga isku diina. Waa ka Ilaahay adduunyadiina abaal wanaagsan buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa inahu nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, aakhiro hadhow marka la tagana, la min asaalixiin, kuwa suusuuban oo jannada gelaya ayuu ka mid yahay. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي.